Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay haddii uu xilka ka dego aba laga ceeriyo inaan la arki doonin askari heer federaal oo difaaci doono midnimada Etoobiya. Muxuu ula jeedaa haddaba hadalkaas? Warbixin lama filaan ah iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay ku daaban yihiin hagardaamooyin lagu kala jibinayo dadka Itoobiyaanka ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jabhaddii Oola ee Oromada markaasi gacanta ku dhigay in ka badan 1500 oo askari oo ciidankii federaalka ah, muuqaallo, sawiro, hubka iyo sidoo kale ciidanka iyo gaadiidka ay soo bandhigeen ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Qorlugod, xiisad ka taagan ciidankii Somaliland oo laba garab u kala jabay, iyadoo lasoo warinayo in arrimihii siyaasadda iyo doorashadu ay ka dhex bilowdeen ciidankii ku sugnaa furmaha Qorilugud. Sababta ka dambaysa meesha la kala joogo labada dhinac Qaatumo iyo Somaliland ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya diyaarad ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan goob ay markaasi deganaan kooxda Shabaab. Diyaaraddan oo hub waday, haddaba ma Shabaabay hub u waday, ma diyaarad ku qaldanto ku dhacdaya? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo lahaanshiyaha Turkiga ee diyaaraddaas iyo diidmo kaloo ka hor timid. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal ee muuqaalkan sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimahan. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa waxa uu yidhi haddii xilka ra-iisul wasaaraha aan ka tago ama aan markaasi banneeyo, ma arki doontaan askari federaal ah oo difaaca midnimada Etoobiya. Muxuu ula jeeda hadalka? Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Warbaahinta taliska Abiy ka soo horjeeda ayaan warkaasi qaadaa dhigaya siyaabo kala duwan. Maamulada ayaa sidoo kale warkaas ku tilmaamay mid nasiib darro ah oo aan u qalmin nin hogaamiya inuu ka soo yeero. Sabab, Abiy Axmed waxa uu yidhi ciidanka militariga Etoobiya waxaan dhisnay maalintii aan nimid xukunka wixii ka dambeeyey. Waxaan u nimid markii hore ciidamo kala qaybsan, ciidamo aan tayeysnayn, ciidamo mooral jabsan ayaan u nimid. Khudbadaasoo ka jeediyey Addis Ababa. Waxaa sidoo kale uu yidhi maanta waan ogahay ragga midiyaha u afaysanaya inaan xukunka ka dego. Waxaad ogaataan, ayuu yidhi, haddii aan xukunka ka dego ma arki doontaan askari federaal oo difaacaya midnimada Etoobiya. Sabab, arrintaas doodo xooggan ayaa ka daba yimid. Isaga doodiisu ma wuxuu ula jeeday yacni haddii aan baxo ciidanku way ila baxayaan? Ma wuxuu ula jeeday ciidanku qoomiyadahay ku kala biiri doonaan? Ma wuxuu ula jeeday ciidanka anaa dumiddo? Yacni fasiraado kala duwan ayaa laga bixinaya oo siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayaa warkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Abiy. Dadka mucaaradka siyaasadiisa ku ah ayaase ku tilmaamay in Abiy uu doonayo in ciidanka militariga Etoobiya, ciidanka federaalka la yirahdo, uu isugu geeyo gobolka Oromada haddii xukunka uu banneeyo, iyo caasimadda uu doonayo inay Oromadu la wareegaan, Addis Ababa. Arrintaasi qalqal xoogan ayay dhalisay, cabsi xoogan ayay ku abuurtay qoomiyadaha kale. Ciidankii federaalka ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay way moral jabsan yihiin markii iyagoo markii horeba dagaalla ku jabay ay war lama filana kala kulmeen hogaamiyihii dalka ugu sarreeyay. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culeyskeeda leh, wallow Abiy uusan caddayn yacni qodobkaasi waxa uula jeeday, laakiin dadka fasiray ee turjumay hadalkiisa ayaa ku sheegay in Abiy markii horeba uu doonayay ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo isaga u gaara inuu samaysto, ciidankaasna ay noqdaan ciidamo isaga u gaara oo ku difaaca nidaamkiisa, riyadiisa iyo rajadiisaba. Qodobkaasi waa ka gudbayaa. Intaan faahfaahinta guud aadin, daawadayaal, bal horta waxay ila daawataan muuqaalkan. Muuqaalkan ila daawada. Sidaad ka arkaysaan muuqaalkan, daawadayaal, waa ciidankii federaalka ee Etoobiya ama militariga Etoobiya. Yacni ciidankan waxaa la leeyahay sidaad muuqaalkan ka arkaysaan, ciidamadan gacanta lagu dhigay, hubkaa laga dhigay, hubkii waa la tiiriyey oo meel gooniya ayaa lagu xereeyey. Sidoo kale gaadiidkii dagaalkay wateen sidoo kale meel gooniyaha lagu xereeyey, iyagana iyagoo dharkii militariga gashan oo tuutaysan oo diyaarsan.
Ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxaa saas u galaya waa ma ahan Amxaaro, Faano ma ahan, waa Oromadii, jabhaddii Oolo weeyaan waxaa sidaas u dagaalamaya oo ciidankii militariga. Ciidankan hadda waxaa lagu sheegay tiradan hadda ilaa 500 ay gaaraysaa, laakiin ciidanka guud ay gacanta ku dhigeen toddobaadkan 1500 oo askari kor u dhaafaya. Waa ciidanka guud ee militariga Etoobiya oo ay gacanta ku dhigeen. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay, sida warbixintu xusayso, ciidanku sida badan iyaga isdhiibaya, yacni ciidan dagaal lagu qabtay oo dhaawacmay oo iyagoo dhaawaca la qabta ma jirin. Ciidanku iyagoo guuto taliyadu uu hogaaminayo, taliyii guutada uu la socdo, ayay sidooda isku dhiibayaan. Hubkoodii, gaadiidkoodii, shidaalkoodii, yacni imkaaniyaadka ciidanku ay markaasi lahaayeen ayay sidoo kale ku wareejinayaan jabhadda. Ciidankan weliba sida igu maqaala waxaa ugu badan jabhadda Oromada ugu badan, ciidankii militariga Oromada kasoo jeeda u badan yihiin. Ku darso, ciidankan waxaa laleeyahay waxay u markaasi ahaayeen ciidamo aan tababar fiican soo qaadan oo la bara sida qoroga loo rido, sida xabadda qoroga loo gashado, sida qoroga markaasi loo qaato, intaasaa la baroo kaliya. Ciidankan isdhiibay u badan yihiin. Waa ciidamo marka mar dhow la qarabe markaasi la hubeeyey oo loogu talagalay inay ku biiraan ciidankan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee Oola ayaana soo bandhigay cududan kumanaan askari oo ka mid a ciidamada Abiy Axmed uu markaasi furmaha u diray inay soo afjaraan Oola, laakiin iyaga yaa la soo afjaray. Ciidamadan ayaa ahaa kuwo markaasi qasab lagu ciidameeyey oo aan tababar tayaysan soo marin, sidoo kale aan la barin sida laysku difaaco, sida loo dagaalamayo, wax lamid kaliya. Ciidamadan waa ciidamadii lasoo qoro aan hore uga sheekayno weeyaan. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi loogu talagalay inay ka jawaabaan sidii arrintaas loo xooji lahaa, wallow aan la ogeyn go'aanka dhabta meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase suuragala, sida warbixinadu xusayaan, in arrintan, yacni muuqaaladan hadda lasoo bandhigay, inay noqon doonaan kuwa aan la arki doonin askari military oo dagaal ku dhiiranaya. Horay sidaan oo kale ayaan uga sheekaynay jabhadda Faane Amxaarada in ciidanku sidooda isku dhiibayaan iyagoon wax colaada u muujinayn. Xabadka la isgelinaya, waa la isi salaamaya, way soo dhaweynayaan, biyaa loo qasaya, waa la siinaya, yacni waaba la nafaqaynayaaba. Hadda Ooladiina sidaasay bilaabeen. Marka haddii marka shalay aad ogeedeen, daawadayaal, in dagaalka Etoobiya uu ku wajahnaa gobolka Amxaarada, maantana gobolka Oromada waa lamid. Waa meeshuu Abiy ka soo jeeday, waa meeshuu rajada ka qabay in xukunka Etoobiya isaga haysto. Isaga ayaa lagala dagaalamaya. Nin marka dadkiisii isagu heshiisii waayey oo go'aan ka keeni waayey, ma kula tahay inuu Etoobiyaan kale markaasi rajo markaasi uu u samay karo siyaasad ay ku midaysan yihiin? Jawaabtu waa maya. Taas iyadoo ay jirto oo culeyskaasi markii horeba uu jiray, hadda waxaa jira haddana culays kaloo weyn oo ka soo fool dhinaca Soomaalida. Tigreegu horaan uga sheekaynay, iyaga laguma kalsoonaa kara, waa 50-50. Waxay ku doodayaan haddaan xukunka la wareegin inagu ma joogayno. Amxaaradu waa meesha holaca iyo qiiquu ka soconayo oo 464 warshadood ayaa xirmay oo Oromada oo u badnaa gobolka Amxaarada. Oromadii hadda Abiy ka soo jeeday sidaasay ciidankii u afduubanayaan oo kumanaan askariyii soo bandhigayaan. Hadduu dagaalku sii socdana wuu sii xoogaysan karaa. Soomaalida marka meesha uu baqdinta ka muujinayo oo haddii looga kaco Abiy ay u dhammaato waa Soomaalida. Isagu Addis Ababa uu jooga hadda. Xalay wuxuu la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Wuxuu sidoo kale qadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken iyo xubno kale. Wuxuu uga sheekeeyey inay Etoobiya caqabado gudaha iyo caqabado dibadda haystaan, loona baahan yahay garab istaag iyo gaashaan labadaba. Arrimaha marka la yaab kale ee arrintan ku jira ama qodobadan ku jira ciidanka lasoo bandhiga ku jira waxaa ka mid a yacni in awoodda ciidanka jabhadda Faano ay xoogaysanayso. Sidaas oo ay tahay, Faano iyo Oromo, waa jabhadda Faano iyo jabhadda Oola, salaanta iskama qaadaan oo wax heshiisa kama dhexeeyaan. Waa sidaasay tahay. Haddii ay heshiiyaan marka maxaa dhici kara? Dad badan ayaa qaba haddii ay midoobaan ooba ay heshiiyaan inay dhici karaan isku dayo waaweyn oo lagu afgambi kara xitaa Abiy oo looga takhalusi karo. Ku darso, ciidamada qaar waxaa laleeyahay waxay ku biirayaan jabhadaha. Markay isdhiibaan waxayba u dagaalamayaan jabhadda inay ku biiraan. Weliba ciidamada isdhiibaya, sida warbixintu xusayso, ciidanka Amxaarada military ku jira iskuma dhiibi karaan Oromada, kuwa Oromadana Amxaarada iskuma dhiibi karaan, kuwa Tigreeguna sidoo kale Amxaarada iskuma dhiibi karaan oo horay ayay u kala dhinteen.
Ciidamada marka isdhiibaya lasoo bandhigayo aan dagaal gelayn, haddii aragtid, waa ciidan ka soo jeeda gobolkan oo doonaya jabhadahan inay ku biiraan berri ka maalin, maadaama xaaladdu ay noqoto baraka male. Waxaa hadda marka tartan loogu jira caasimadii Addis Ababa, yaa qabsanaya, tartanaa loogu jiraa. Inkastoo Abi kumanaan ciidan oo isaga u daacada uu markaasi mushaar gaara u qoray oo uu ku wareejiyey caasimadda, wadooyinka soo galay iyo xuduudaheeda, laakiin baratanaa lagu jiraa. Tigrigu waxay leeyihiin haddaan caasimadda qabsan oo xukunka aan la wareegin, inagoo Etoobiya kama sii mid ahaa doono. Jabhadda Faana waxay leeyihiin berri ka maalin waxaan kaa soo wici doonaa, ayay ugu sheekeynayaan dadka shacabka. Ooladii qudhooda ciidankii ayay qoranayaan oo maleeshiyaad ayay markaasi qoranayaan, oo waata muuqaalkooda hadda lasoo bandhigayo. Meesha marka laysku haysto oo weli hurdadu ay ka jirta waa dhinaca Soomaalida. Dhinaca Soomaalidu iyagoo qudhoodu way aruursan yihiin, laakiin sida nimankan u diyaar garoobeen oo isku hubaynayaan oo haddii berri ka maalin, ilaa ninkan ma sii joogayo 10-ka labada sanada soo socotee, haddii xaaladdu ay noqoto baraka male, waxay markaasi ku dhici doonaan afyaxaas. Wixii ku soo korray qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Qorolugod ayaan eegaynaa iyo dhinacaas dagaalkii Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland waxa ka soo kordhay ama waxa ka cusub. Dagaal hadda toosu maanta ma dhicin, laakiin warbixinadii ugu dambeey waxay sheegeen ciidankii Somaliland oo ciidamo maleeshiya beeleeda iyo ciidamo military isugu jira ayaa laba garab u kala jabay. Horay shalay waxaa meesha lagu xabadeeyay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wafdi uu hogaaminayay iyo xubno Xinif uu ku jiray oo Cali Mareexaan uu ku jiray oo ka socda xukuumadda Kulmiye ama xisbiga Kulmiye, oo laba qodob xambaarsanaa: kow, olo doorasho iyo indhaindhayn dagaal, maadaama meesha dagaal uu ka socdo Qorolugud. Maxamed Kaahin xabad ayaa afka laga geliyo, lagala hortagay, gaarigiisa ayaana saddex xabadood lagu dhiftay. Waa lasoo bandhigay sawirada. Sababtana waxaa lagu sheegay in Xinif iyo Maxamed Kaahin ay aflagaadeeyeenba ciidankii deegaanka meesha joogay Habar Jeclo, una sheegeen inay huwanta markaasi la mid yihiin, horena huwan u ahaayeen. Yacni marka dagaalkii siyaasadda la geliyey sida muuqanaysa, Maxamuud Xaanshi oo ah ninka hadda ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamayo oo ururkiisu uu ka mid yahay ururada ugu xoogan ee loo saadaalanayo inay xisbi ku soo baxaan, ayaa sidoo kale ka mid ahaa laleeyahay dadka siyaasadda geliyey. Ciidankii deegaankuna way kala jabeen oo laba garab ayay noqdeen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Qaatumo qudheeda ciidamo xoogan oo ka kala yimid dhinacyo kala duwan oo reer Qaatumo ayaa furmaha soo markaasi buuxdhaafiyey, waxaana laleeyahay diyaargarow xoogan ayaa jira. Sidan wararkii hore, wararkeeni hore aan ku sheegnaba, dagaalkan waa mid doorashada la xiriira oo Muuse iyo Kulmiya uu markaasi doonayaan inay ku carqaladaan arrimaha doorashada. Sababto ay tahay arrimaha doorashada, haddii Soolna dagaal laga rido, Togdheerna dagaal laga rido, Sanaagna dagaal laga rido, waa deegaanada mucaaradku ku xooganee codka ka heli lahaayeen meelahaas. Marka meelaha ugu badan oo Muuse iyo Maxamed Kaahin, maadaama Maxamed Kaahin uu ka soo jeeda dhinacaas, sida ugu xoogan lagu dagaalamayo weeyaan. Wixii kusoo kordha almuhiim waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Diyaarad ayaa ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddaas warar iskhilaafsana ka soo baxay, tuhunno xoogan ayaana jira. Weliba dad waxay leeyihiin diyaaradda Turkiga lahaa, duqaymihii fulin rabtay, sidoo kale way dhacday oo cilladaa ku timid. War kaloo hadda ka daba yimid wuxuu leeyahay diyaaraddan Shabaab ay hub u waday oo meesha waa lagu rido, ma dhicin iyadu oo waa lagu dejiyaba, mana lahan Turkigu, oo warkaasna aad u xoogan yahay. Weliba Shabeellada Hoose ayay wararku waxay sheegayaan diyaaradda nooca dagaalka ah inay ku dhacday duleedka degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulo ay maamulaan kooxda Shabaab oo Qoryooley u jirta dhowr kilomitir. Xogta Suldaanka TV waxay ku warramaysaa in diyaaraddan ay ahayd daroon siday gantaallo, waxayna ku dhacday tuulo lagu magacaabo Farsooley oo gacanta ay ku hayaan kooxda Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaraddan ay leedahay dowladda Turkiga. Waa warka markii hore soo baxay oo dalal markaasi waaweyn taageera militariga Soomaaliya ka mida. Macluumaadka la helaya ayaana muujinaya in kooxda Shabaab ay u gacan gashay, gacantana ay ku dhigeen diyaaraddii iyo gantaaladii ay waday. Warkaasi marka war kale ayaa ka daba yimid oo hadda xog kale waxay sheegaysaa in diyaaraddan aysan dhicin oo meesha lagu dejiyey, hubna ay u wadda kooxda Shabaab si qarsoodiya ay ugu dejisay, sidoo kale ay u waday daawooyin iyo agab kaloo ciidan. Wararku way iskhilaafsan yihiin, midka saxda ah lama oga. Diyaaraddan ayaana sidoo kale waxaa laleeyahay ma lahan dowladda Turkigu. Waa warka hadda gadaal ka yimid, wallow aan la ogeyn waddanka iskale iyo cidda iskale. Ilo muhiim ah ayaa u sheegay Suldaanka TV inaysan diyaaraddan lahayn Turkigu oo aysan kuwa fuliya duqeymaha sidoo kale ahayn. Dowladda Soomaaliya weli iyaduna kama aysan hadal oo wax wara kama soo saarin arrintaas. Waxaana muuqanaya in arrimahan ay hore u dhici jireen. Dhowr mar ayay diyaarado si qaldan ugu degeen Deegaano kooxda Shabaab ay maamulaan. Diyaaradahaas waxaa lagu tilmaamay aba lagu sheegay si markaasi sida xaqiiqda ah inay u wadeen agab ciidan argagixisada. Wixii kusoo kordha daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.